أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetin walaalahay, ma fiicantii? Waa maalin kale walaasha. Waxaan rajeyn caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah siiyada, insha Allah. Soo dhawaada. Ma wado, laakiin waxaan inoo wadaa sheeko ku saabsan hooyo ina yaroo hooyo Soomaaliyeed oo Mareykanka degan oo ina yaroo ay dhashay la dhacday faashkan lagu kala garaaco, lagu jarjaro beeraha, lagu qodo iyo xaabada lagu jarjaro. Soomaaliya xaabadana waa lagu jarjaraa, beerahana waa lagu qodaa. Faashkaas bay la dhacday hooyadaasi. Waxay ahayn iyadii caruurteeda ayaa wax lay guriga deganaa. Kadib ina yaroo 6 jira, lama sheegin inay caruur haysatay fara badan, laakiin ina yaroo 6 jira oo ay dhashay ayay, maxay hayday, faash usoo qaadatay maalin dhaweyd, usbuucan soo dhaafnay inay tahay baan malaynayaa. Kadibna faashkii bayna tirid madaxa kala dhacday. Wiil ay dhashay baa kusoo orday, wuxuu yiri ka qabo. Wiilka ay dhashay xoog bay isaga tuurtay. Dabcan wuu yaraaba, laga yaaba, waxaa laga yaabaa inuu yaraa, ka xoog badisay. Kadibna waxaa ku tiri ii banee aan iska aan dhamaystiray. Wiilkii markaa markuu sixi waayey ee uu arkay inay ka xoog weyn tahay, wuxuu garaacay booliska. Kuwan Save Childrenka ayaa u yimi iyo booliskiiba u yimi. Inan tirado dhiigbaxaysa iyo hooyadiioo meeshii ka qaylinaysa oo maxay doonaysa inay naftaba ka jarto. Kadib booliskiiba markay soo carareen bay ayay, maxay ahayd, hooyadii ilmihii iska daysay. Halkii baa dhakhtarka la dhigay. Inan tireed ilaa hadda koomi ku jirtaa baa layidhi. Qisada waxaa ka sheekeeyey wiil youtuber Soomaaliya oo jooga Mareykanka oo laya Cilmi Waare inay ugu qorantaan malaynaya ayaa ka sheekeeyey. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday nin isaguna ina yaroo uu dhalay oo 12 jir meelahaasa nafta dhaafiyey, nolosha dhaafiyey oo dilay. Qisadani maaha tan oo keliya, laakiin kumanaan qisooyina oo Soomaalida ah oo Soomaalida ku saabsan ayaa dhaca. Hadda ka hor waxaan Soomaaliya anigoo jooga ayaan maalin maalmaha kamida waxaan ku kulanay gabadh dukaan. Gabadhaas waxay wadatay ilmo yar oo 3 jira. Ilmaha yar wejigiisa ama meelahan camanka oo dhan waxaa kaga yaalay, camanka oo dhan waxaa kaga yaalay, dhulkaasoo dhan waxaa kaga yaalay nabaro. Nabaradaas waa nabaro qaaro biyay leeyihiin, qaaro biyo ma laha, oo biyahaasaa ugu yaala, yacni dushu ka humbuqay nabarkii, biyuhu dusha kasii deynayaa oo wax gubtay oo kalea. Qaaro waa nabaro qalalay. Marka waxaan ku maxaa ku dhacay ilmaha yar? Waxay ku tidhi aniga ayaa gubay. Waxaan ku sidee u gubtay? Waxay tii malqacad baan dabka gashaday, malqacad markii aan dabka gashadayna waan ku dhajiyey. Waayo baan ku maxaa u samaysay sidaa? Waxay ku tidhi wuu dhib badan yahay, ma sixi karo, wuu dhib badan yahay, waa mushaaqa ama qalqaal carruurteenahana wuu dhib badan yahay, saa darteed ayaan dabka ugu dhadhajiyey. Hooyadii markii la weydiiyey qisada hooyada noosii dhamaystiraya Mareykan ku dishay inanta yara dhashay. Hooyadii markii la weydiiyey, lagu yidhi inanta yar maadaa dilay, maa dishay, maxaad inanta yar u dishay? Waxay tidhi, way qirato, waxay tihi haa, anaa dilay. Maxaad u dishay baa lagu yidhi. Waxay tidhi isma kantaroori karo marka aan, maxay ahayd, cadhaysnahay, saa darteed cadhadii bay la tagtay. Xitaa maan ogeyn inaan ku dhiftay, nabarada aan ku dhiftay xitaa ma garanayo inta jeer aan ku dhiftay, laakiin waxaan ogahay un anigoo dilaya oo, maxay ahayd, bahalkii la dhacay, faaskii ayuun baan ogahay. Hooyadida waa la xidhay, ila la dayn maayo. Hooyadii waa la xidhay, maxay ahayd, ilmihii yaraana dhakhtar ku jira. Yacni muhiimadu aan uga hadlayo sheekada waxay tahay, waxaa jira dabcan hooyadaas maskaxda ayay ahayd, dabcan baa laga yaabaa, waayo qof dee maskaxiyan aan ahaynin waxaa muu sameeyeen, laakiin dabcan inay xanuunsanaysay oo xanuun maskaxda qabtay waa wax dhici kara. Ninkan Muqdisho ku dilay, maxay ahayday, inanta yare uu dhalay, xitaa inanta yare gidaarka ayay ku qortay. Inanta yare horta rajo ayay ahayd, dabcan waa wada maqasheen baa laga yaabaa, rajo ayay ahayd. Gidaarka ayay ku qortay: "Aab, waan ku jecelahay aab, idaahay dilin aab, miyaan inantaadii ahayn? Aab, hay dhibaateyn, dhibaatada iga daayo, culayskaad ugu hayso." Yacni qiso wax xanuun kulul, qoraal xanuun kulul oo Munasar soo gudbinayay. Wallahi qiso aada xanuun kulul weeyaan. Gidaarka qoraallo caynkaasoo kalaa bay ku qortay inanta yaray. Yacni sheekada waxaan usoo qaatay dhalinyarteenu inay, maxay ahayde, ogaadaan ilmaha markuu Ilaahay ku siinayo inaad, maxay ahayde, intaanad ilmahaaga aanad inaad ogaatid intaanad guursan ka hor ilmahaaga saad ula dhaqmi lahayd, inaad sii diyaarsatid oo aad buug sii qoratid sida ilmahaaga ilaa intuu ka gaadhayo 18 jir saad ula dhaqmi lahayd inaad sii qoratid. Inkastoo aynu inagu dad muslima nahay oo diinteenu inoo sheegtay, haddana diinta ma dabaqna, ma dabaqnaa diinta inagu? Maya weeyaan. Waayo haddaynu diinta dabaqano, Soomaali aynu nahay, haddaynu diinta dabaqano, aynu diinta ku dhaqmano iyo sunnihii rasuulka, hadda wadankeenu horumar buu gaari lahaa. Laakiin waxaynu Diinta intaynu ka baydhnay waynu tukanaa oo Muslim waynu nahay, waynu nahnaa, haddana kuma dhaqano. Wadankeena waxaa ka socda waa aragteen. Kii wax kubsada waa layska sii deynayaa, kii maxay wax dila waa lasii deynayaa. Qabiil qabiil baynu 50 sano in ka badan isu laynanaa ilaa hadda socda. Muhiimaddu waxay tahay, ma doonayo inaan waxa ka hadla, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad hadda usii diyaar garowdid oo aad sii qoratid sidaad xaaskaaga ula dhaqmi lahayd haddaad wiil dhalinyaraa tahay, haddaad inan tahayna aad sii diyaarsiisid sidaad ula dhaqmi lahayd ninkaaga iyo ilmahaaga, oo ilmahaaga ilaa intuu 18 jir ka gaadhay. Waayo inagu waxaynu kusoo kornay adadayg, dad adadayg kusoo koray oo ilmaha ku ciilbeela, lagu ciilbeelay dad badanoo horta ilmaha lagu waalidiin baa jira ilmaha markay xanaaqaan ilmaha ku ciilbeela. Aniga waxaan garanayaa reer aan jaar ahayn beri, oday ilmihiisa marka uu maxay hayday uu xanaaqo, ilmihiisa yaryar ayuu maxay hayday wuxuu ku garaaci jiray. Waxaan shay ma garanayo wallaahi, yacni ul aada u xoog weyn, ul aada u xoog weyn buu ku garaaci jiray ninkaasi ilmihiisa, caruurtiisa markastuu xanaaqo. Sidoo kale wuxuu garaaci jiray gabadha uu qabay, inkastoo ay markii dambe reerkii burburay ay ka tagtay, laakiin ilmihiisa wuxuu garaaci jiray si arxan darro ah. Waxaa lai sheegay ninkii inuu ku nool yahay yani nolosha nolol bili-aadan uu ku noolaado nolosha ugu xun, yani nolosha daayeerka oo kale ayuu ku nool yahay layidhi. Hadda maxaa keenay? Waa cuqubadii caruurtiisa. Caruurtiisa way ka kala tageen, xaasaskii guursado dhan way ka carareen. Ilaa hadda waxa lay nolosha daayeerka oo kale ku nool yahay. Waayo ilmahan Ilaahay markuu ku siinayo kuguma siin Ilaahay inaad ku kibirto, laakiin Ilaahay wuxuu kugu siiyey deeqdiisa iyo itixaan inuu kaaga dhigo oo aad kasoo baxdo waajibka uu ku saaray iyo in kale ayuu Ilaahay kugu siinaya. Laakiin dadkeena Soomaali inta badan waxay u isticmaalaan caruurta sidii wax ayagu iska leeyihiin oo kale. Waad aragteen hablo yaryar oo maxay hayday inta lagu gafay noloshoodii oo nolosha la dhaafin gaadhay, odagu lacag ka qaadanayo, waad aragteen. Taasoo kale waxa weyn waxay ka dhigan tahay anigaa kaas kale. Sidoo kale waad aragteen gabdho odayaal lagu qasbaayo oo la odhanayo odaygan guursan, haddaad ninkan guursan weydid kuma dhalayn, habaar baan ku xambaaranaya. Yacni waxay ku cadaynaysa inuu qofkani moodayo qofkan inuu isagu iska leeyahay, laakiin aanu ogeyn qofkani inuu qof Ilaahay uu mas-uuliyad uga dhigay oo Ilaahay ugu talagalay in mas-uuliyadda kasoo baxo oo uu koriyo oo akhlaaqdiisa iyo maxay waxbarashadiisa ka taliyo ay tahay. Hadda ka hor waxaan dhegeystay nin Suudaaniya, wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay yani cadhadu ka sheekeynayay qofku markuu cadhoodo say dadku u dhaqmaan. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi, qof aada u cadho badan baan ahay. Reerkayga markaan u cadhoodo oo kale, wuxuu gaadhigayga waan baxaa, gaadhigaygan kaxaystaa oo waxaan tagaa saxaraha ama badda ama maxay ahayd meel xadiiqaa, kadibna gaadhigan hoosta kasoo xidhaa, waan qayliyaa. Yacni way dhaantaa reerkii iyo caruurtaadii ku hoos noqo, way dhaantaa oo garaac way dhaantaa, ilmahaaga yaraa dabku dheriji way dhaantaa, taas baa dhaantaa. Calaaqala qol soo xidho oo qolkaaga hoosta ka xidho, kadibna meela iyagana meel safety ku xiray, ilmaha yar meel safety ku xiray oo maxay ahayday ku safety ku noqonaya ku xiray, adiguna qol ku xidho oo maxay qolkaa kadibna ku cadho burbur. Laakiin ilmahaaga yaraa inaad dishid miskiinka ahaa, wax walba si waliba way dhaantaa. Muhiimaddu waxay tahay inaad iska ilaalisid inaad ilmahaaga yar ku ciilbeeshid, oo hadduu diido aad ku ciilbeeshid. Ilmaha yar xiteen haddii aad nabar soo qaatay, hadda waa qof bili aadana oo waxaad ugu dareemayso dareemaya, inkasta uu yaryahay wuu kaa iska difaacaya. Waxa laga yaabaa inay hooyadaasi ilmaha ay ku dishay inay isdifaacday inan tiriyo ay maxay ahayd doonaysa in nafteeda ay difaacdo, kadibna ay tiri maxaad ila dagaalamaysaa? Waayo inagu waxaynu naqaanaa Soomaali haddaynu nahay inaynu nahno ilmaha yar markaan dilo, maxaad ila dagaalamaysaa, hay la dagaalamin. Ilmaha yar wuu isdifaacayaa, waayo naxariistii meesha way ka baxaysaa haddii dagaal yimaado. Laakiin adigaa lagaa rabaa maadaamaad waalid tahay inaad isqabatid oo aad maxay hayday hadalkiisa dhegaysatid oo aanad maxay hayday nabar u qaadan oo ku ganaaxin ama ku garaacin wax maxaad u sameyn weyday, laakiin siyaabo kale aada uga jartid oo siyaabo kale aada u ciqaabtid adigu aad oo aan maxay hayday isagana dhibaato usoo jiidin, dowladda aad markaa la joogtona aan maxay hayday dhibaato kaaga imanaynin, inaad u ciqaabtid oo fudud. Laakiin haddaad dil ku ciqaabtid, hadda adigana waa lagu ciqaabaya, Ilahay agtiisana waa lagaa ciqaabayaa. Dee adduunka intaad joogtona haddii aad meel sharci la joogto waa lagu ciqaabaya. Waayo Soomaaliya sharci kama jiro. Wadankeena Soomaaliya laysku yidhaahdo wax sharci oo ka jira ma jiraan. Sharciga aynu haysanee keliya waa qabyaalad. Qabyaalad sharciga ka jira waa qabyaalad ee lagu dhaqmaa Soomaaliya oo dhan. Afarta dhinac wax laga dhaqma qabyaalad, qabyaaladaas wax lagu oofiyaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.